Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga, halkan waa xaruntii Bariga Hargeysa ee kambeynka aqalkani. Waa arkaysiin qoladiina wariyaashiinina ku arkaysan waxa khasaare dhacay. Kan waa boodhkii, waa loo soo daatay. Waxaa ku dhacay isku day abaabulan oo uu abaabulay xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani iminka wuxuu ku tala jiraa inuu gacanka hadal iyo shoob baro sameeyo oo ay kursiga ku gaadhaan isqabsi iyo muran. Waxa weeye cunsuriyad baa ka muuqatay. Waxa weeye xisbiga Wadani xaafadan maalintii dhaweyta lasoo dhaweynayay Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbigan Kulmiye, waa maqashaan wixii ka dhacay xaafadan. Dad caqli daran oo lasoo abaabulay oo laga shaqeeyey oo dad waaweyn oo siyaasiyiin ay ka shaqeeyeen baa waxaa sameynayay. Tanina waa dhacdadii labaad. Dhacdadan dadka xafiiskan usoo daatay laba bas baa lagu keenay. Waxa weeye xagga dambe ka soo daateen. Nasiib wanaag xafiisku wuu xidhnaa, meel ay uga dhacaan bay waayeen. Daaqadan waxay u jabiyeen ka dhacaan oy gudaha wixii yaalla burburiyaan waxna qaataan. Anigu waxaan ku talin lahaa waxaas waa ceeb. Xisbiyada qarankuna waxay ku wacan yihiin in la tartamo si nabadgelyaho, si fiican loo tartamo. Xisbiga Wadani wuxuu wadaa waa fadqalalooyin iyo ceeb wax ka daba imanaya. Hadalka waxaan kaga baxayaa, waxaan u sheegayaa komishinka iyo cidaha ay khusayso hawshani in xisbiga Wadani falalka falqalaladan gacanka hadalka u badan ee ay wadaan tallaabo laga qaado, waayo sidan si maaha anshaxa ku wacan doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxyeeladan loo geysta xafiiska waxay ahayd waxyeelo aan ku mudnayn, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada qaranku habdhaqankooga amba maamuuska iyo milgaha siyaasadeed in cunfi, ma garanaysaa, loo geliyo dhalinyarada, in xisbiyadu cadaawada ka dhexayso, in xiqdi ka dhexeeyo. Waayo cunfi maha siyaasaddu. Siyaasaddu waxa weeyaan tartan iyo inay xisbiyada lagu kala tartamo, qof waliba mabdu aaminsan yahay. Xafiis goobta doonaa ku yaalla, xafiiska meel ku yaalla maha hayb inuu ugu yaallo, uguma yaallo, maxaa la yidhahdaa, group wuxuu ugu yaallaa waa astaan qaran wey. Marnaba anaguma soo dhaweynayna in waxyeelo loo geysto xisbiyada qaranka, amba UCID ahaato, amba Wadani ahaato, amba Kulmiye ahaato. Laakiin waxaad moodaa in waqtiyadan dambe in mas-uuliyiinta, maxaa la yidhaahdaa, xisbiga Wadani iyagoo cabashooyin fara badan media marinaya in haddana iyaga ka suurto gelayso, oo sida waxyeelada xafiiskan ku dhacday, sida ila wareeda aanu ka hubinay dad oo aan kala gelinayn markaa dhalinyarada wejigooga, waxaana loo sheegay xafiiska markaa waashmaan ka maqnaa in bas iyo seeraf buuxda guriga lagaga daatay, boodhkii la burburiyey, alaab dibadda taalla la burburiyey, muraayadda la jebiyey, kadibna albaabada inta la ballaqa laga yaaca. Boodhkan waxaa laga soo qaaday waddada. Ereyadii ku hadaaqayn ereyo habboon may ahayn. Isla markaana waxay kasoo dareen xaflad Mansoor oo marka ay kusoo biiriyeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin, ma garanaysaa, xisbiga Wadani uu soo dhaweynayay. Marka waxaanu dhalinyar ahaan iyo aqoon-yahaan ahaan iyo xisbi ahaan baan usoo gudbinaynaa, maxaa la yidhahdaa, guddiga anshaxa commissionka, oo had iyo jeer iyagu ay mas-uuliyaddooda tahay inay xisbiyada ku kantaroolaan anshax marinta, iyo laamaha amnigaba waxaan usoo jeedinayna in la ilaaliyo milgaha iyo anshaxa, maxaa la yidhaahdaa, tartanka, oo aanay gelinin xafiis meel heblaayo ayaa la shiiday, xafiis heblaayo soo shiida. Waxaanan aada iyo aada uga waaninaynaa weliba waalidiinta dhalinyarada yaryar ee aqoon-yahanka ah ee amba, maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada yar ee under ageka ee xisbiyada u yaacyaacaysa, waxyeelo laftooda aada ay uga qoomameeyaan baa dee soo gaadhaysa. Marka xafiis la ilaalinayo oo nin waashbaani joogo, haddii lagu weeraro aaladu doonaaba isku difaacaya, halis waxaa gelaysa dhalinyarada. Dhalinyaradana in laga waaniyo weyana waalidku weliba la socdo. Xisbiyadu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan bulsho, waxay ku tartamayaan program, laakiin kuma tartamayaan qabyaalad iyo cunfi iyo shiishiid iyo xafiisya la burburiyo. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waxaan halkan fariin gaara uga u marinaya, maxaa la yidhaahdaa, taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay 100% inagu xisbulxaakimkiimaynu waa inaynu mar walba inagu ka dulqaadana xisbiyada mucaaridka xagashadooda. Waxaan u soo jeedinaya mas-uuliyiinta, ma garanaysaa, xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani ee gaar ahaan degmadan Macalin Haaruun iyo Canlibax ka soo jeeda, waa mas-uuliyiinta aan u tirinayna anagu inay falalka noocaas oo kale ay sal ku leeyihin, sababtoo ah Dhalinyarada inta halkan ka tegay Maansoor xaflad ku soo galay ee daantan yimi ee maalintii dhaweyd, ma garanaysaa, musharax Muuse Biixi Cabdi halkan uu marayay, waxay sameynayeen la ogyahay. Hadday sidaa kusii wadaan oo ay, ma garanaysaa, dhalinyarada sidaa abaabulan la iskaga hor keeno, iska horkeen bulshaa dhacaysa. Natiijada ay ku dambeynaysaana waxay noqonaysaa in cunfi qabyaalada isku bedesho, in dalku foodo galo, in amni la-aan, ma garanaysaa, lagu dhaco. Daayeer baa waxaa la yidhi qaraabka ka warran, wuxuu yidhi tunkayga keeg. Waxaan leeyahay haddii balaayo la doonayo amba cunfi qabyaaladeed amba lagu galo tartanka, maxaa la yidhahdaa, isjijiid ay xisbiyada qaran ku galaan, dee waddankaa fooday naga gelaya. Muhiimadduna maaha musharax Muuse Biixi iyo musharax Cabdiraxmaan, muhiimaddu waxa weeyaan inaan amnigeenna iyo qarankeenna ilaashano. Waxaana ku waaninayaa oo aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, tani waa dhacdo hor leh, laakiin waxaan leeyahay dhicin mar labaad. Waan ku adkaynayaa, waxaan ku adkaynaya weliba dhalinyarada, gaar ahaan degmooyinkan bariga Hargeysa ka soo jeeda, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani labadaba uma wanaagsan in daam iyo daan, ma garanaysaa, loo kala sheegto oo ay dhalinyaradu la kala safdaan amba si cunfiyeysan ay tartanka iyo ololaha uga qayb qaataan. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Saa guddoomiyaha iyo Maxamed Siciid ay sheegeen, xogeyaha xafiiskan warbixin waa faydi siiyeen. Keliya ta ujeeddadaanu shirkan jaraa'id u qabanay ma aha xisbiga iyagani inuu aanu ku cabano oo aanu cabasho jeedinayno, laakiinse waxaanu u sheegaynaa laba qodob oo kale ayaa muhiim ah inaan hoosta ka xariiqno. Waa qodobka koowaadee, dee bulshada Somaliland baa loo tartamaya codbixiyaala. Markaa dadkaasaan u sheegaynaa fadqalalada ay sameeyeen iyo mushkiladda ay sameeyeen. Xisbigay rabaan inay doortaan xisbigaa isagoo mucaarada rabshad samaynaya, markuu xisbi xaakim noqon muxuu samaynaya haddii ay dhacdaba? Waa tahay koowaad. Qodobka labaad, taageerayaasheedan iyadana aan rabnaa inaan ku dejino oo dejin ayay naga tahay, oo dejin taageerooyinkayagaa bay naga tahay dhalinyarada weliba inayna fadqalo noocaas ayna ka jawaabin oo ayna jawaab celin noocaasa oo taa u dhigantaa ayna samaynin, taa aanu samaynay ay ku eg tahay. Waxa maalin dhaweyd isla maalintii ay sameeyeene Mansoor ay kasoo dareereen in dhalinyarada labada basalka lagu rogay, noo yimi taageerayaal xisbiga Kulmiye taageersan oo dhalinyaro badan oo dee fara badan baa noo yimi. Labada xafiis waa jaar. Waxay idhaahdeen xafiiska halkan idinka soo jeeda wada aluminium marka dhulka ma dhigna, ha dhigina, isdejiyaanu ku nidhi. Waanu dejinay dhalinyaradii, waanu caqli celinay. Xoog xoog lagu tartami maayaa baanu nidhi, idinku codkiina uun, codkiina lagu tartamayaa, fartiina un ugu rida ciddaa ugu ridaysaan, ciddaa rabshada samaynaysa ee fadqallada samaynaysa iyagoo maalinkaa maanta mucaarida dee iska ilaaliyaan nidhi. Waa midda labaadee, waxa weeyaan xisbi mucaarida oo la xidhxidho oo xukuumaddu xidho ayaa dee Afrika heshiiyaba laga sheegi jiray, laakiinse xisbi mucaarada isagu rabshad samayn u jira oo rabshadii abuuraya, waxa weeyaan dee fadqalala abuuraya, waxa weeyaan waa tii koowaad. Waana xisbiga Wadaniba ayaa u hooyey aabaa rabshaddaa isagaa sameeyey. Dhalinyaradu matalan oo kale markii ay maalintaa yimaadeen, dee cid baa soo abaabushay. Annagoo odhan mayno, farta ku fiiqi mayno siday iyagu odhan jireen hebel iyo hebel baa ka dambeeyo, ay been Daahir iyo Shamis ay samayn jireen. Annagu waxaan odhanaynaa dhalinyaradaas way abaabulnaayeen, basas bay saarnaayeen, gawaadhi bay iyagu qarashka iskamay soo bixin, caalamkii bay siteen, waxaasi waxaasoo dhami. Midda kale waxa weeyaan bari ilaa galbeed maxaa simay? Meel keliya taa ama degmo keliya taa wax ku ekaatee. Tiiba bari markii uu tegay guddoomiyuhu ayaynu ogay wixii ku dhacay ee Rundus iyo lagaga sameynayay. Iyadoo waxaasoo dhan la eegayo, waxaanu leenahay waxa weeyaan baroorta orgeyga ka weyn, baroorta taageerayaal qudhaato ka weyn, waxa weeyaan dad ka dambeeyaa jira. Annagoo aan ka hordhacahayn oo laamihii amniga iyo waxa weeyaan laamihii ku shaqo lahaa ay arrintaa gacanta ku hayaan oy baadhayaan. Haddana annagu shaki weyn baanu qabnaa. Mas-uuliyiintaas mas-uuliyiin la aamini kara maaha baanu leenahay, ka digtoonaada. Maanta waxay samaynayan baa aragtaa, berrito maxay samayn doonaan? Waa mahadsantihin.